Galabnimo waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Waa 12-ka bisha Janwari 2025-ka. Kusoo dhowaada wararka xanta ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, xilli si weyn ay suuqa uga dhex muuqdaan kooxaha horyaalada qaaradda Yurub si ay bishani uga faa'iidaystaan, maadaama ay tahay bisha uu furmay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ku horreeyay haddii aan eegno waxyaabaha suuqa maanta ka cusub, kooxda Manchester City ayaa la sheegayaa inay ku dhowdahay inay hesho saxiixa ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Masar, Omar Marmoush, waxaana la sheegayaa inay haatan ay ku dhowdahay inay xidigaasi ay kasoo saxiixato. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in wakiilka ciyaaryahankan iyo agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Man City ay maanta kulan ku yeesheen dalka Jarmalka, iyadoo la sheegay inay ka wada hadlayaan si ay xidigan ay u keeni lahaayeen garoonka Itixaad. Kooxda Man City iyo kooxda Frankfurt ayaa la sheegayaa in heshiis hordhaca ay gaareen, taas oo ku dhow in ay labada dhinacba ay haatan u muuqato inay isla ogolaanayaan in heshiis ay kooxda City la gaarto asbuucda soo socda. Kooxda AC Monaco ayaa kasoo gudbisay dalab amaah ah ay ku doonayso xidiga qadka dhexe ee kasoo jeeda dalka Mexico ee kooxda West Ham, Edson Alvarez, kaasoo la sheegay inay dalabka ay ku dooneysay kooxda West Ham ay ka diiday maanta. Labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa jira wadahadal u socdo. Inkastoo weli wadahadalku uu socdo, haddana waxaa la sheegay in aanan wax heshiisa weli laga gaarin arrinta Alvarez. Goolayaha kooxda Bayern Munich, Neuer, ayaa sheegay in uu heshiis uu cusub u saxiixi doono kooxdiisa maalmaha soo socda. Asigoo la hadlayay kanaalka Sport One, waxauna sheegay inuu rajaynayo in uu kooxda wax badan sii joogo. Heshiiska uu kula joogo kooxdan ayaa asigu markaasi u dhacayaa, hase yeeshee hal sano oo heshiis ah ayaa la filayaa inuu ugu daro, sida uu sheegay golayaha kooxdaasi. Ciyaaryahanka reer England ee Kyle Walker ayaa la sheegay inuu u dhaqaaqi doono kooxda AC Milan. Wadahadalka labada dhinac ayaa haatan u muuqanaya mid guuleysanaya, xilli ay si weyn u daneynayaan kooxaha dalka Sacuudi Carabiya oo ugu horeyso kooxda Al Hilaal. Ha yeeshee waxaa la sheegay in kooxda AC Milan ay xiriir toos ay la soo sameysay xiddigan. Walker ayaa la doonaya inuu isaga dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium, waxaana arrintaasi xaqiijiyey tababaraha kooxdaasi Man City, Pep Guardiola, oo warbaahinta u sheegay in Walker uu ka dalbaday in la fasaxo, taasoo muuqata in kooxda Man City ay ogolaatay inay ciyaaryahankan ay fasaxaan. Kooxda Manchester City ayaa iyadu qorsheynaysa inay caafimaadka ugu maro ciyaaryahanka Khusanov ee kooxda Lille, kaasoo haatan ay lasoo dhammaystiray intiisa badan wadahadalkii labada dhinac u dhexeeyey. Waxaa la filayaa inuu heshiisa uu qalinka ugu duugo, inkastoo la sheegayo in caafimaadku uu mari doono 48-da saac ee soo socota, sida ay ku dhawaaqeen warbaahinta dalka England. Ciyaaryahanka Pedri ee kooxda Barcelona ayaa taageerayaasha kooxda Barca ka farxiyey kadib markii uu sheegay in uu heshiis cusub uu qalinka ugu duugi doono, xilli si weyn looga cabsi qabo inuu kooxda isaga tago. Ciyaaryahankan ayaa xaqiijiyey xilli uu la hadlayey warbaahinta dalkaasi Isbaanishka inuu haatan meel wanaagsan u marayo wadahadalka asiga ee kooxda, taasoo sheegay inay suuragelin karto in dhowaan uu qalinka ugu duugo heshiis waqti dheer ah. Ciyaaryahanada Pedri, Gavi iyo xidiga kale ee Yamal ayaa dhammaantooda sheegaya in heshiisyo cusub ay kooxda Barcelona ay u saxiixi doonaan. Weeraryahanka xulka dalka Jarmalka ee kooxda Bayern Munich, Kimmich, ayaa la hadlay warbaahinta, waxauna sheegay inuu rajaynayo inuu kooxda uu sii joogo bilaha soo socda, maadaama sida uu sheegay uu jiro cadaadis oo kooxda ku saarayso in heshiis cusub oo kooxda u saxiixo. Laakiin waxa uu sheegay inuu rajaynayo in ay xaaladdu kala caddaan doonto bilaha soo socda. Waa suuragal, ayuu yidhi, inaan ka tago meel kale aan aado, waana suuragal inaan heshiis cusub aan kooxda u saxiixo, laakiin go'aankaygu weli ma cadda, sidaasi ayuu u sheegay Sky Sport. Waxauna xusay inuu rajaynayo inuu go'aanada ay go'aan gaari doono bilaha soo socda. Kimmich muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn loola xiriirinayay kooxaha horyaalka Ingiriiska iyo Faransiiska oo si weyn doondoonayay. Kooxda Napoli ayaa ku dhawaaqday inay doonayso in lacag 50 milyan oo euro ah ay kusoo qaadato xidiga reer Argentina ee kooxda Manchester United, ninka la yidhaahdo Garnacho. Waxaa la sheegay inay kooxda Man United ay durba u soo dirtay dalab xidigan ay ku doonayso si ay ugu buuxiso booska Carvajal, oo asagoo ay suuragal tahay inuu isaga tago kooxda Napoli islamarkaasna uu ku biiro kooxda PSG. Waxaa la sheegay in wakiilka ciyaaryahankan uu la kulmay kooxda Napoli, islamarkaasna ay ka wada hadleen arrintan la xiriirta in Garnacho uu ku biiro kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Ma jira kooxda Man Utd wax hadal oo ka soo baxay, laakiin kooxda Barcelona waxa ay diiday inay ka iibiso kooxda Juventus ciyaaryahanka Araujo oo la sheegay inay ka dalbatay. 25 jirkan ayaa asigu ahaa mid si weyn ay kooxdan Juventus u doonaysay, laakiin waxaa la sheegay in maanta war ka soo baxa kooxda Barcelona ay ku diiday inay xidigan 25 jirka ay ka iibiso, kaasoo heshiiska uu kooxdan kula joogo dhacayo 2026-ka.
Kooxda Aston Villa iyo Juventus iyo Real Sociedad ayaa safaf dheerdheer usoo galay xidiga kooxda Paris Saint-Germain ee reer Spain Marco Asensio, waxaana la sheegay inay doonayaan in ciyaaryahankani ay ka saxiixdaan bishani January. Hayeeshee u muuqato go'aan rasmi oo dhanka PSG ka soo baxa oo ku aadan in ciyaaryahankan ay ka iibi doonaan. Man United sidoo kale waxay xiiseynaysaa inay hesho ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Sporting ninka la yidhaahdo Gonzalo Inacio, kaasoo ay si aad u danaynayso. Ciyaaryahanka Inacio ayay kooxdan Man United u aragtaa mid kaalin weyn ka qaadan kara xalinta qadka dhexe, waxaana xiddigan lagu qiimeeyey lacag 50 milyan oo euro ah inay kusii deegi karto kooxdan Sporting. Hase yeeshee kooxda Man United ayaa doonaysa inay lacag 35 milyan ay ku hesho adeega ciyaaryahankan qadka dhexe uga maamula Sporting Lisbon. Kooxda Arsenal ayaa iyadu ku fikiraysaa inay hesho ciyaaryahanka Coman ee kooxda Bayern Munich, inkastoo ay kooxda Bayern Munich weli ay ka meereysanayso inay go'aan rasmi ay siiso kooxda Gunners. Arsenal waxay doonaysaa inay xiddigan ay ku xaliso booska uu baneeyey ciyaaryahanka Saka oo dhaawacay garoomada kaga maqan, waxaana la sheegayaa inay haatan ay jiraan dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ay ku aadan inay xiddigan xal laga gaaro, inkastoo kooxda Bayern Munich ay u muuqato mid doonayn inay ciyaaryahankan uu ka tago garoonka Arena. Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa inay suuragal tahay in heshiiska marka uu ka dhaco kooxda Inter Miami uu kula joogo kueega 2026-ka uu dib ugu laabto horyaalka Isbaanishka si uu halkaasi uu ugu soo afjaro saaxidiisa kubadda cagta, laakiin lama oga go'aanka rasmiga uu qaadan doono. Sida wararku ay sheegayaan, xiddigan haatan da'diisu ay weynaatay ayaa si weyn weli looga jecel yahay dalka Isbaanishka. Taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa si weyn u xiiseynaya inay mar kale arkaan Messi oo dhex taagan garoonka Camp Nou. Manchester City ayaa la sheegay in kooxda Real Madrid ay dalab kaga gudbisay ciyaaryahankooda qadka dhexe ee Tchouameni, iyadoo la sheegay in kooxda Real ay doonayso inay xiddigan Aurelien ay iibiso, laakiin dadaale ay ku doonayso kooxdan uu hogaamiye Guardiola inay ciyaaryahankaasi qadka dhexe ay keenaan si uu u noqdo xalka booska uu baneeyey Rodri oo asagoo dhaawac garoomada kaga maqan. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay inaysan jeclayn inay iibiso ciyaaryahanka reer Poland ee qadka dhexe ninka la yidhaahdo Jakub Kiwior, kaasoo si weyn ay u xiiseynayaan kooxo badan, laakiin waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah inuu sii joogo, inkastoo ay doonayso kooxda Juventus, Napoli iyo Marseille dhammaantood xiiseynaya inay xiddigan ay helaan 25 jirka ah. Kooxda PSG-na waxay sheegtay inay ku dhowdahay 27-ka saac ee soo socota ee 23 jirka kooxda Napoli ninka la yidhaahdo Kvaratskhelia oo ay lacag 80 milyan oo euro ah ay doonayso inay kula wareegto, iyadoo kooxda Napoli dhankeeda ay sheegtay inay suuragal tahay in xiddigan uu kooxda PSG ku biiro.